Gantaalkii aadka u ballaadhnaa ee dowladda China ka soo fakaday, ee dowladda China waxay ciddii ku dhaco lacag aad u badan baa la siinaya. Lacagta ayaad la jeclaan lahayd si halkaad odhan lahayd gantaalkaas?
Anigu gantaal baa soo fakaday maan maqal, libaaxina warcaddaa soo fakaday baan maqlay. Waxay dhagax dahabaa soo socday, saan u sugayaan sula dhagaxa habeen qura aanan seexanin ayaan waayay meel alla meel uu ku dhacay iyo meel uu ku fakaday toona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sikri Jakaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelka dadka cusub tahay subscribe saar, gambaleel ku dhufo, sii share garee muuqaalkan si uu gaadho dad tiro badan. Su'aal kaftana ayaanu reer Burco weydiinay arrintii maalmihii ugu dambeysay social media iyo dunida haysatay, gantaalkii aadka u weynaa ee dowladda China ka soo fakaday oo wararku say sheegayaan layidhi lacag baa la siinayaa ciddii gantaalkaasi waxyeeleeyo. Su'aal aad u qosol badan ayaanu reer Burco weydiinay: yaad jeclaan lahayd gantaalkaasi inuu ku dhaco, se maxaad odhan lahayd dadku ha sameeyaan maadaama gantaalku hawada ku jiro? Waxyaabo kala duwan oo qosol badan ayaad ku arki doontaan.
Cabdifataax baa walaal la dhahaa. Cabdifataax Salaam baa la dhahaa.
Way Cabdifataax Salaamaanow, gantaalkii aadka u ballaadhnaa ee dunida wareegayey, dowladda China waxay tiri cidduu ku dhaco lacag badan baa la siinaya, 35 milyan. Yaad la jeclaan lahayd lacagtaas?
Dee walaal, horta waxna waa gantaalka, waxna waa lacagta, ma garanaysaa? Gantaalku dee horta waa wax dee dowladda China soo riday gawdhe, innaguna dad islaam baynu nahay. Haddii dee la soo riday iyo laleeyahay lacag baa la siinayaa, dee ma aha wax gaaladu inagu fasahaadinaysa, ma aha wax dee biniaadan ku hadlo gawdhe.
Fikirkaaga, yaad la jeclaan lahayd lacagtaas?
Dee meel ganta dee horta lacagtii waxa la socda gantaal baa lagu yidhi gawdhe. Waa fikir dadka muslimiinta lagu jahabaabinayo gawdhe dee.
Dadku maxay ha sameeyaan baad odhan lahayd?
Oo la doonayo dadku jacaylka lacagta intuu leegyahay ay u qabaan lacagta ayaa lagu eegayaa gawdhe. Markaas waxaan odhan lahaa innagu dad islaama baynu nahay, ma nihin dadkii waxaa odhan lahaa, ma garanaysa, dee in ay dadku Ilaahay baryaan oo ay Ilaahay sharkiisa naga du, Ilaahay sharkiisa naga du iyo lacagtiisa uu wato iyo sharkeedaba.
Dadku maxay ha sameynayaan?
Aniga Cabdirashiid aan jaawlina.
Way Cabdirashiidow, soo dhowo. Marka koobaad, gantaalkii China ka soo baxsaday aadka u weynaa ee hawada marayey waad aragtay soo?
Anigu kulley haa, waan arkayo.
Waad arkaysa?
Haa.
Adiga intuu leekaase muxuu ahaa?
Dee waxaa u maatay telefoonada ku duuban, dee waxaa.
Halkaad odhan lahayd markaa, halkaas leeda uu ku dhaci karaa tolo?
Anigu dee waxaan u arkaa ma taqaan waxay gaaladun dee muslimka maaragtay u soo adeegsatay. Haa, waxay muslimka u soo adeegsatay oo muslimka maaragtay halka maaragtay cadowga la tahay, ma garanaysaa, ay la doonaysun baan u arkaa anigu.
Halkee ku dhacaad odhan lahayd marka?
Anigu dee gaalada
Ilaahay aad jeceshahay, meel aad la jeceshahay.
Meeshii Ilaahay gaalada hal iyada Ilaahay ha ku celiyo, halku maaragtay ka soo kacay eedhade Ilaahay ha ku celiyo.
Walaal, magacayga Axmed Ibraahim Cumar baa la dhahaa.
Axmed Ibraahim Cumar oo marka koobaad kusoo dhow channelka Sakari Jakaarta. Gantaalkii weynaa ee China ka soo fakaday ee hawada sabaynaya, maxaad odhan lahayd dadku ha sameeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaam Sakari Jakaarta. Odhan lahaa dee Yuhuudda ku dhaco, meel kale ma dhahay. Yuhuudda rajaynaya ku soo dhaco. Dee Yuhuudda odhan lahaa. Ah.
Dowladda China waxay tidhi lacag badan baanu siinaynaa qofkii gurigiisa uu ku dhaco. Markaa fikirkaasaad arag?
Wallaahi niyow, dee maxaa lacagta qofkii dhimay be, maxaa lacagta xagga jirta, qofkii dhimay be gurigiisa ku dhacayay.
Halkaad odhan lahayd ha ku dhaco?
Dee Yuhuudda odhan lahaa insha Allah.
Ka halkii marka?
Dee Israa'iil, maxay tahay, Netanyahu iyo kooxdiisa.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Salmaan Jiyo oo ka soo hadlay gobolka ragga.
Way Salmaan Jiyo, gantaal
Xaafadda Octoobar, xaafadda Octoobar. Ilaawi.
Way gantaalkii aadka u weynaa ee dowladda China ka soo fakaday, waxay dhahdeen ciddii uu ku dhaco magdhow waxaa la siinayaa 35 milyan oo dollar. Halkaad odhan lahayd gantaalkaasi ha ku dhaco, se lacagtayd la jeclaan lahayd?
Lacagta waxaan la jeclaan lahaa iskaabulada ragga iyo dumarka. Waxaan jeclaa inuu ku dhaco ragga guryaha leh ee xaasaska leh ee ninka naagta ku jiifa iyo naagta ninka ku jiifta. Waryaa, iskaabulada ayaan doonaya lacagta ka faa'iidaysata. Innagana waxaan leeyahay iskaabuloy aan dee ka faa'iidaysano lacagta in adduunka laynoo laabayo, saasaa laynoogu laabaya laa. Haye, dee aan ka faa'iidaysano.
Dadku maxay sameeyeen baad odhan? Gantaalka hawada ku jira se la sheegay, dadku maxay sameeyeen baad odhan lahayd?
Dadka waxaan leeyahay waa inaad sii qaataan tuwaaladii lagu qubaysan jiray oo biyo aad intaad gelgelisaan ku sugtaan iskaabuladay ku sugo oo marka uu soo socdo qabta, noo qabta baalka lacagta saynu boobno dee oo dhow kala qaybsano. Waxaan leeyahay iskaabulada isku nafaqeeya dee lacagta yaree layna soo laabayo.
Waal Khaalid Saciid baa la dhahaa.
Khaalid Siciidow, gantaalkii weynaaye dowladda China ka soo lumay, halkaad fikirkaaga jeclaad inuu ku dhaco?
Dee waxaan odhan lahaa ninkii dee gura barwaaqe lahaa gataal baan dee tuwaal ku qabtay, baalkana qabadha dinaar adigaa baa tuwaalada ku qaboojiye, ninkaasaana u xirsanay maalkan dowladda qaban karmayse gura barwaaqo dee gura barwaaqo tuwaalkaa gidi waa sidaa dee.
Walaal, Qaasim Diiriyaa la yidhaha.
Qaasim Diiriyow, gantaalkii dowladda China ka soo baxsaday hawada wareegayey, dowladda China waxay ciddii uu ku dhaco markaa lacag baa la siinaya aad u badan, 35 milyan oo dollar. Yaad la jeclaan lahayd lacagtaas ama inuu ku dhaco yaad la jeclaan lahayd?
Dee innaga.
Aad iyo aad. Sabab weeyi, sabab.
Dee sababta wuxuunbaa inaga hadhayo lacagtiinu qaadanaynaa.
Yaa. Dee waa sidaa.
Way hawadu ku soo jiraa bahalkiisa la sheegay, dadku maxay samayn odhan lahaa?
Dadku waxaan odhan lahaa ha taxadir ha sameeyana. Bahalka horta markuu soo dhowaado waa la sheegayaa, waxaa la odhanayaa waddankaasi kusoo fool leeyihi. Marka bahalku markuu soo dhowaado Afrika, hadduu dee bariga Afrika bahalku kusoo fool yeesho, dee wuuna helayaaye magaalada miyada iyo waxaa uga baxo magaalada ugu faraaqay odhanana, ma garatay? Lacagtuna ina dhaafin, dee lacagti waa qaaliyo muhiimi, dee waa saa.
Maxamed Cali Muuse.
Maxamed Cali Muuse, gantaalkii aadka u weynaa ee dowladda China ka soo fakaday, dowladda China waxay tiri cidduu ku dhaco lacag baa la siinayaa aad u badan, 35 milyan. Gantaalkaas halkaa jeclaan inuu ku dhaco?
Waxay ummadda muslimka sheegtaa Allah ka badbaadiyo. Waxaan ummadda muslimka ahaynba Ilaahay ka badbaadiyan kule.
Marka waayi hawadu ku soo jiraa baa la yidhi se la sheegay, maxaad odhan lahayd dadku ha sameeyaan?
Dee ha ka digtoonaadaan. Feejignaha la muushiyo.
Way lacagtaas iyaad la jeclaan lahayd inay qaataan?
Dee aniga waa.
Way sabab nooceed marka lacagtaas waa lacag aad u badan.
Maxaad ku qaban lahayd yacni? Ya. Dee waxaan jeclahay. Ya.
Laakiin cidduu ku dhacun baa qaadanaysa lacagta.
Dee kuma dhacaya, muxuu qaataa? Muxuu qaataa ku dhacbe? Mar imkaa nafsiskeeda hadduu aniga igu dhaco. Dee maxaan qaatay? Iguma dhacbe. Maxaan ya.
Marka kuwa ku dhacad adigu
Ilaahay ummadana ka badbaadiyo. Annagana Ilaahay naga badbaadiyo.
Waar waa Cabdilaahi Raabiniyow.
Cabdilaahi Raabow, dowladda China gantaalkii aadka u ballaadhnaa ee hawada marayey waxay tiri wax la siinayaa ciddii uu ku dhaco 35 milyan oo dollar. Halkaad odhan lahayd ku dhaco lacagtaas?
Niyow, aaggayga iyo garaynteeda hadduu ku soo dhacaniyo, ma garanaysaa? Dee aaggaygaasa la jeclaan lahaa lacagta iyo xabadii inuu xaggaa lagu soo hadeeyo de.
Dadku maxay sameeyeen baad odhan lahayd hawada ku soo jiraa?
Dee loo feejignaado, dharkana ha la dhigto niyo weelkana ha la iska ururiyo. Yaa dee saabuntiin iyo shaamboogin iyo xinna diyaar iska kinaadan iyo meelii ku jira.
Magacii waa Bashiir baa leeyahay.
Bashiirow, gantaalkii aadka u ballaadhnaa dowladda China waxay tiri cidduu ku dhaco magdhow baa la siinayaa 35 milyan, gantaalkii hawada wareegayay. Yaad odhan lahayd Waxa lacagtay la jeclaan?
Basaa u gelinaya.
Waxaan jeclaan lahaa inuu ku dhaco Yuhuudda. Lacagtaan waxaan siin lahaa Falastiin. Markaa Falastiintan ku caawin lahaa, Yuhuuddana insha Allahu tacaala talada warka markaa qabto gacan birle baan ku qaban doonaa.
Dadku maxay ha sameeyeen baad odhan lahayd? Dadka hawada ku soo jiraa baalkii, dadku maxay ha sameeyeen?
Hawada ha afuufaan maran lahaa. Ha afuufaanba. Haa, waayo waa sujin wux. Markaa sujinta ha raaciyaa maran lahaa. Haa.
Aad
Wax weyn.
Jimcaale Ibraahim.
Way Jimcaale Ibraahim oo mar koobaad ku soo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan dhowey saaxib.
Gantaalkii maalmihii ugu dambeeyey hawada marayey ee dowladda China ka soo fakaday. Dowladda China waxay tiri cidduu ku dhaco waxaa la siinayaa 35 milyan oo doolarka Maraykanka. Gantaalkaasi yaad la jeclaan lahayd inuu ku dhaco?
Dee Etoobiya.
Etoobiya.
Haa.
Aad iyo aad. Sabab markaa?
Ee dagaaladii 7-7 wannagii islaynay oo howlo badan baa ka jira halkaa. Marka kuwaasaan la jeclaan lahaa saaxib.
Aad iyo aad. Etoobiya la jeclaan lahayd.
Haa.
Way dadku maxay ha sameeyeen baa odhan lahayd?
Ma dadkan?
Haa, dadka waa hawada ku jiraa baalkii baa la yidhi, dadku maxaa sameeyeen baa odhan lahayd?
Dee dadka dee difaac un gala baan leeyo qayla. Aa. Aa, u qayla baalka waa loo marqaamaya. Aa. Aa saaxib.
Lacagtaas in deebad la jeclaan lahayd inay qaadato lacagtaas?
Dee Soomaaliya. Soomaaliya. Soomaaliya la jeclaanaya.
Sabab wey?
Dee qaraxyada iyo waxaa iyaga ku dhacay dee si ay dee ugu soo kabtaanoo ay iyagu dee isugu difaacaan ayaan la jeclaanaya.
Way aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Kiise, walaalo.
Way Cabdiraxiin Kaysow, soo dhowo mar koobaad. Gantaalkii aadka u ballaadhnaa dowladda China ka soo fakaday ee maalmihii ugu dambeysay hawada marayey, cidduu ku dhaco lacag aad u badan baa jiri dowladda China waan siinaa 35 milyan. Lacagtaas yaad la jeclaan lahayd si gantaalkaas yaad odhan lahayd ha ku dhaco?
Niyadda waxaan la jeclaan lahaa wallaahi lacagtaas horta dee waa lacag horta aad u badan, ma garanaysaa? Soo aad garatay maa? De madaxweynaheennaan la jeclaan lahaa inuu bannaanadeena ku dhacana waan jeclaan lahaa. Halkaa Shiikh ilaa iyo intaa maaragtay intaa Shiikh iyo Barxa u dhaxaysa, tuulooyinka yarar welibana ka leexsan ayadaa inuu ku dhacaan la jeclaan lahaa, ma garanaysaa? Madaxweyneheenna ugamay darteen intaas. Soo aad garatay maa? Kolow laamiyadana inagaga hagaajiyo waariye, markaa waa nagu filaan.
Sharmaaka Cabdilaahi Madhano.
Way Sharmaarkow, soo dhowo baan kuleeyahay mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Gantaalkii aadka u ballaadhnaa ee dowladda China ka soo fakaday, dowladda China waxay cidduu ku dhaco lacag badan baa la siinaya, halkee ha ku dhacdo odhan?
Yuhuuddan anu ku ridaya gantaalkaaniyo. Baastaa ka dhigaya gebigoodaba.
Way dadku maxay hawada ku soo jira, dadku maxay sameeyeen badan?
Dadku dee adeer waa Ilaahay baad leedihiin, iska suga intuu soo dhacayo.
Cabsaa soo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga waa magacayga muxuu ahaa? Kaaniga lagu walqalay mise kan magaaladu i taqaano?
Waxaba waxaa lahay Xasan Axmed Cabdi Xasan Kaafi.
Xasan Kaafi, soo dhowow. Gantaalkii aad ku ballaadhnaa ee dowladda China ka soo fakaday, ee dowladda China waxay ciddii ku dhaco lacag aad u badan baa la siinaya. Lacagta ayaad la jeclaan lahayd si halkaad odhan lahayd gantaalkaas?
Anigu gantaal baa soo fakaday maan maqal, libaaxina warcaddaa soo fakaday baan maqlay. Yaa markaa gantaalka walaal ma gantaal baa soo fakaday bay
Gantaal aad u weyn oo ballaaran, lacag baa lagu isku siinaya ciddii.
Waxay dhagax dahabaa soo socday, saan u sugayaan sula dhagaxa habeen qura aanan seexanin ayaan waayay meel alla meel uu ku dhacay iyo meel uu ku fakaday toona. Kowdhe, gantaalkan ma lacag baa la siinaya walaal ku dhaco?
35 milyan ciddii ku dhacay la siinaya.
Dee waxaan jeclaan lahaa buur cidla ah oo meelaha agteenna inuu ku dhaco, haddii lacag lay badan layna siinayo oo cidna aanayna ka dhimanin. Yaa saasaan odhan lahaa.
Hawaduu ku jiraa baa la yidhi, hawaduu ku jiraa baa la yidhi, wareegi haa. Dadku maxay ha sameeyeen baad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dadkeennu ha bannaan baxaan, waxay dhahaan buur halkan uu ku dhacay ha lana siiyo lacagtii. Yaa saasaan odhan lahaa.